Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Walaalayaal, waxaan idiin haynaa war deg deg ah. Maanta waxaa la soo daayey ama booliiska Columbus, Ohio ay soo daayeen muuqaal CC camera oo muujinayo xilliga ay wadanayeen raggii dilay Sheekh Maxamed Xasan Aadan gaarigiisa. Gaarigani aada u jeediin wuxuu ahaa gaariga uu sheekhu watay habeenkii la waayay bisha December 22 sanadka lasoo dhaafay 2021-dii. Halkan saad uga jeediin, gaariga waxa wato waa qof cadaan ah, darawalku waa cadaan. Saad halkan uga jeediin, waxaa laga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Columbus, Ohio, haddii ay aqoonsadaan qofkani inay booliiska Columbus, Ohio wacaan ayaa laga codsanayaa. Insha Allahu tacaala, daawada muuqaalkan si fiican u daawo. Waan istaajin doonaa ama waan soo dhoweyneynaa saaad u aragtiin qofkan wejigiisa, inkastuu si fiican loo arki karin. Qofka yaqaano hadduu jiro laga yaabaa inuu aqoonsan karo. Walaalayaal, maanta waxaa noo caddaatay, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Xasan Aadan in la afduubay. Hadda ka hor ayaan idinla soo wadaagay CC camera oo ku xiran jidadkan isleenahay waa la mariyey Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariistay, habeenkii la afduubay. Jidkani waa jidka aan idin tusay hadda ka hor, aan kaamirooyinka ku yaala aan idin tusay, oo haddii la baaro laga arki karo gaarigiisoo halka marayo. Insha Allahu tacaala, kaamiradan muuqaalka gaariga soo qabatay habeenkii la afduubay waan idinla soo wadaagi doonaa. Muuqaalkan dhammaadkiisa ayaan idinka tusi doonaa. Waa kaamirooyinka ka mid ah kaamirooyinka aan idin tusay. Cidda muuqaalkaasii daawatay laga yaabaa inaad xasuusatiin. Muuqaalka waxaan ka bilaabnay masaajidka Abu Hureyre hortiisa, kadib waxaan u baxnay dhinaca uu naga jiro isgoyska sheekha meedkiisa laga helay, waa isgoyska Joyce iyo Windsor. Haddaba muuqaalkan wax ma ka bedeli doonaa kiiska Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariiste? Daawadayaal, haddii aan dib ugu laabanno muuqaalka, gaariga saaad u jeediin waxaa wado qof light skin ah, ma ahan qof madow ah. Waxaa wado qof light skin ah ama lagu tilmaami karo caddaan. Sidoo kale si fiican u fiiri, gadaal dad ayaa fadhiyo. Sheekh Maxamed, Allah u naxariistee, koox ayaa afduubtay. Kooxda mid ka mid ah ayaa darawal ah ama gaariga wado, sida halkan ka muuqato. Kuwii kalena gadaal ayay la fadhiyaan Sheekh Maxamed. Kan gaariga wado waa nin magaalada kala yaqaano ama magaalada si fiican u kala yaqaano oo la oran karo qof ku nool magaalada Columbus, Ohio. Saacaddan hadda aad u jeediin waxaa loo sii wadaa goobta lagu dilay ama meesha u dhow goobta gaariyaasha jajabay lagu tuuro ama goobtii lagu dilay, isgoyskii Joyce iyo Windsor ayuu u sii socdaa. Xawaaro sarreeye ayuu gaariga usii wadaa. Halkan waxaa laga rabay inuu istaago, gaariyaasha iska fiiriyo, hase ahaatee si deg dega ayuu u gudbay. Su-aasha isweydiin mudan ayaa waxay tahay, walaalayaal, ma la heli doonaa qof aqoonsan karo shakhsigan ama qofkan darawalka ah gaariga Sheekh Maxamed Xasan Aadan? Sidoo kale ma la heli doonaa muuqaalo kale oo muujinayo xilliga ay gaariga kala wareegayeen Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariistee? Walaalayaal, bal muuqaalka aan wada fiirino slow motion, asagoo slow ah aan wada fiirino. Hadda ayuu imaanayaa, saaad u jeediin. Waa kana, wax yar ayuu istaagay, labada gees ayuu iska fiiriyey, toos ayuu u gudbay. Kaamirada halkaas haddaad ka arkeysanin kala ma aqaan, waxaa ku qoran saacadda xilliga uu halka marayay iyo date 9:33, 9:33 PM waaye habeenkii. Dateka si fiican looma jeedo. 2021 December 12 22, December 22 sanadka 2021. Saacadduna xilligaasi waxay tilmaameysaa 9 9:11. Waa kaasaa xilliga Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariistay, la afduubay ama loo sii watay goobta lagu qaarajiyey ama lagu dilay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Xasan Aadan cadaalad wuu heli doonaa.
Insha Allah, insha Allah waa lasoo heli doonaa raggan afduubtay oo dilay sheekha. Aan usoo duceyno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kiiska Sheekh Maxamed Xasan Aadan wuu soo dhodhow yahay, cadeemo fara badan ayaa soo baxayo. Maanta waxaa kulan ama war-saxaafadeed ama shir jaraa-ida lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Hay-ado kala duwan ayaa isku yimid, sida CAIR oo kale, hay-adaha amniga iyo communitiga, mas-uuliyiinta gobolka Ohio, gaar ahaan mas-uuliyiinta communitiyaasha Soomaaliyeed ee gobolkaasi ama magaaladaasi Columbus, Ohio. Arrimo badan ayay ka hadleen. Waxaa kaloo laga hadlay amniga, waxaa kaloo laga hadlay caqabadooyin ka hortaagan kiiska Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Sidoo kale waxay ka dalbadeen mas-uuliyiinta Columbus, Ohio in kiiska sheekha lasoo dedejiyo oo la raadiyo ragga Sheekh Maxamed Xasan Aadan afduubtay, kadibna si bahalnimo ah u dilay. Ilaahay u naxariisto Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Mar kale walaalayaal, muuqaalkan sii share gareeya. Qof walbo muuqaalkan arkana insha Allahu tacaala u duceeya inuu Ilaahay u naxariisto, cadaaladna helo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rajeyneynaa in la heli doono qof aqoonsan karo shakhsigan darawalka ah gaariga sheekha habeenkii la afduubay. Inkastoo muuqaalkan clear ahayn, haddana daawadayaal waad u jeediin qofka darawalka ah. Qofka yaqaano hadduu arko laga yaabaa in la garan karo. Waxaa kaloo halkan ka muuqdo gadaal dad ayaa fadhiyo, Sheekh Maxamedna gadaal ayay ku hayaan dadkii la socdo darawalkan ama dadkii afduubtay. Koox ayaa gadaal fadhido haddii aad arki kartiin. Clear waayo windowga gaarigan, ma ahan gaariyaasha daaqadaha la madoobeeye ama la tintigareeye ma ahan. Windowgiisa clear waaye, waa clear, waa laga dhex arkayaa dadka ku jiro gaarigan. Gadaal waa la fadhiyaa, dad ayaa ku jiro gadaal. Ma qiyaasi karo ama intaasi qof ayaa gaari ku jirto ma dhihi karo, laakiin way ka badan yihiin laba iyo saddex kooxda sheekha afduubatay habeenkaasi. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale daawadayaal, muuqaalka si fiican u fiiriya, share gareeya. Laga yaabaa muuqaalkan inuu heli doono qofka yaqaano shakhsigan darawalka ah gaariga sheekha. Muhiimadu muuqaalkan hala faafiyo. Waxaana rajeyneynaa inuu Ilaahay soo ifiyo kooxda sheekha afduubatay oo dishay insha Allahu tacaala.